Marka annagu mar hadday sidaa noqotay oo ay sidaa u ekaatay, annagu waxaanu caddayna haddaanu beesha Maxamuud nahay inaanan ka mid ahayn maamulka Waqooyi Bari. Aanu kala baxnay guurtidayadii, nabadoonnadii, dhallinyaradii, wax alla wax maalinkaa maanta noo xidhani aanay jirin. Shirka inaanan waxba barnaamijka ka dhisan ka baxno. Wixii hadda ka dambeeyana ciyaal haddii meelaha laga qorqortana aanay cidna matelin. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, sida aad la socotaan, waxaa magaalada Laascaanood ka socday shirweyne lagu amaamudayo ama lagu dhisayo maamulka Waqooyi Bari. Waxaa isku darsanayay labada dowladoodee Maakhir iyo SSC Khaatumo. Sidaa la socotaan, waxaa ka soo qayb galay ummad badan oo isugu jirta labadaa, ka tirsan labadaa maamul. Annaguna waxaanu ka mid ahayn labadaa maamul qeybteed, siiba qeybta Maakhir. Shirweynahan ama war-saxaafadeedkeena waxaanu ku waxa qabanaya beesha Maxamuud. Waxaa ogtihiin in shirkaasi muddo soconayey, in dowladdaas loogu talagalay inay dowlad waarta noqoto. Markii ay maraysay meelaha qaarkood waxaa soo baxday boob, inaan cid laga talagelin, in dad keliya ay maroorsadaan, in bulshooyinka qaarkood aan laba xusin, mid yar iyo mid badanba. Sidaa daraaddeed waxa aanu shir shiraadkan u qabanay, maadaama annagu aanu nahay beeshaa dhulka la yaqaanana aanu degno, dad badanina ay yaqaaniin oo aanu nahay beelaha ugu waaweyn Warsangeli. Waxaa dhacday markii la keenay xubno qeybtii inaan qeybtii aanu ku lahayn ama saamiga aanu ku lahayn wax alla waxaanu ka aragnay aanay jirin. Waxaa isku goobay dad gooniya, waxaa boobay dad gooniya, qaybtii aanu ku lahayn aan waxbana laga saamigelin. Marka annagu mar hadday sidaa noqotay oo ay sidaa u ekaatay, annagu waxaanu caddayna haddaanu beesha Maxamuud nahay inaanan ka mid ahayn maamulka Waqooyi Bari. Aanu kala baxnay guurtidayadii, nabadoonnadii, dhallinyaradii, wax alla wax maalinkaa maanta noo xidhani aanay jirin. Ka caban mayno ama cabaatikaygu ma aha inaanu ka cabanayno beesha SSC Khaatumo. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa aanu ka cabanaynaa ama dareenkayga kiciyey ama aanu kalsoonideeda kala laabanaynaa waxa weeye beesha Warsangeli. Sidaa daraaddeed mar haddii ay sidaa noqotay, annagu waxaanu anagu ku yeelaynaa ama taladeedu nagu tahay inaanu shirka inaanan waxba barnaamijka ka dhisan ka baxno. Wixii hadda ka dambeeyana ciyaal haddii meelaha laga qorqortana aanay cidna matelin. Qofkii meesha laga qoro, waxaan maqlayay dee muuji dad baa la qorqorayay waa lahaayeen, annaga cid naloo qorayba lama sheegin. Laakiin sida cabaatinada hore ku soo baxay ee beelaha Warsangeli ee nin waliba dhegeysanayey, qolo walba, nabadoon, suldaan, oday, mid waliba wuxuu ku cabanayey in dad wax la qorto. Waana sidii ballantu ahayd caaqilo iyo waxgarad inay qofka uu qof walba soo xulaan ay ahayd. Annagu mid la soo xulay iyo mid laga talageliyey midna aanu jirin. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu leenahay, annagu waxaa beri baanu ka nahay, kuma jiro, nalaguma tirsado. Annaga go-aankayu kaa weye. Waad ogtihiin annagu waxaanu nahay beelaha Warsangeli.
Ee isu xiga ooda iyo anfaca wadaagtaa, beelaha Ugaadhiyaan, beelaha Ugaadhiyaan baanu waxaanu nahay deris iyo anfac wadaagba, waa yaqaaniin. Marka ay sidaa tahay, annagu mar haddaanu reerkaa nahay, waxaanu caddaynaynaa inaan cidina nagaga jirin. Wixii hadda ka dambeeyana go-aankayagu sidaas weeye. Mar kale waxaan ku celinayaa sida dad badan oo ka tirsan Maakhir oo qabiilooyin badana sida ay u caddeeyeen, waxaa inaan barnaamijkaasi aanu ugu shaqayn guryihi reerahooda iyo degsiimadooda. Annaguna waxaanu caddaynaa haddaan beesha Maxamuud nahay waxaas inaanaan nagu shaqayn. Waxaan leeyahay Dhulbahanta wixiina dhista, waynu isnaqaanaa, walaalaynu nahay, deris baynu nahay, eed iyo afxumo iyo midda kuma lihidin. Waxa khaladaadkaas iyo dibindaabyada iyo musuq maasuqa idinla yimi waxa weye waa Warsangeli. Warsangeli ninka uu ka dheeryahay ka boodo, meeshuu wax marinaya ha mariyo. Ka caloosha ku jira iyo ka xuduudda jooga iyo ka idinla dariska ah waa kala taqaanin. Xumaan inaga naga dhexaysaa ma jiro, laakiin waxaa hadalkan naga keenaya oo ummaddaa shirka u timi ee walaalihii wax la qaybsada ka yeedhsiisay waa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee loo idmaday in ay hawshaa wax ka qabtaan. Marka waxaan u sheegayaa waan caddaynayaa inaana waxaas ka mid ahayn, ku jirin. Maanta laga bilaabana aanu nahay dadka ka dhaqaaqay halkaa.
Halkan caawa waxaan rabnaa inaan boorkan oo ah daahfur nidaaminta maamulka dhulka iyo qorsheynta tobaynka GPS-ka waaxda dhulka ama howlaha guud oo hoos timaada degmada Badhan, wax ka mid ah ama waxaa dowladaha hoose ka jirta, iyadoo oo loo baahan yahay si sharciyad ah oo daah furan la marinaayo. Waxaa halkan inala jooga shirkadda Joy Point oo runtii aan heshiis la soo gallay si loogu ilaaliyo dadka hantidooda, diiwaangelin dhab ah oo qof walba GPS ugu xiran yahay dhulkiisii iyo gurigiisii si qiimaysan, dhulkii in la diiwaan gasho, guryihii in la diiwaan geliyo, iyadoo diiwaangelin hore dhacday oo degmadu samaysay, haddana mid ay ka midaysan yihiin shirkaddan iyo degmada oo la diiwaan gelinayo, combyuutar ku jirta, GPS ku xiran halkaa.